Fadee oon xaasid ahayn oon munaafiq ahayn. Halkan waxaan kala hadlayaa ragga ilaa xalay toole baraha bulshada soo dhigayey ama ku doodayey. Caddo Gude ayaa wuxuu yidhi Habarawal waa inu naar. Munaafiq munaafiq dhalay baa tay. Haddaba kiirowa Habarawalna annagayna dhashay oo sharaf naga mudan, ummaddana dhegaysanaysana hal midh baanu u sheegaynaa. Ummadda islaamka ah horta Ilaahay jannada ha geeyo dhammaantood, naar bayuu gelin ummadda islaamka ah. Ilaahayna ha ugu horraysiiyo ummadda islaamka ah Habarawal, ha ugu sii horraysiiyo Maxamed Ciise, ha ku xigsiiyo Nuux Ismaaciil. Waxaa ku sheekeynaysaa daya Cadde Gudaa yidhi Habarawal naarta ha gasho. Ma aqaano munaafaqadda anu, wallaahi baanan aqoono, bilaahi baanan aqoono, tullaahi baanan aqoon munaafaqadda baasha la yidhaa. Sii sheergareeya barnaamijkani, meel buu ku socdaay. Halow, inaadan leef baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Ay. Dhegayso haddaba, maxaan u soo kallahay baad u malaynaysaa? Waxa la yidhi dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Inanka la yidhaahdo Badmadow ee sheegta Habarawal, anay Habarawal dhashaye, ninka soo sheega in ayadiisow lacag baan ku siinayaa. Reer Hargeysana waanahay, reer Hargeysana waan ahay, raggii Hargeysa lahaana waanay. Abti dad iskaranyana waynu nahay abti, oo sharaf iyo karaam iyo cisiba iska mudan. Raggii idinku cawaandisanaa ee idinku gobsanaa ee idinku nasabsanaana way dhaleenoo nin aan ka baqo Habarawalay ma jiro. Markay Maxamed Ciise i dhaleen, nin aan u joojinayo iyo nin aan baryayaa midna ma jiro. Waayo hadday abtinimo noqonayso oy Isaaq noqonayso oo intay Isaaq ka timaado ay Habarawal noqonayso, horta Maxamed Ciise ay dhalay oo idiin joojin maayo, idiin niikin maayo, beenna idiin sheegi maayo, munaafaqadna idiin sheegi maayo. Abtiyaashayba ma sheegaan oo Maxamed Ciise mana baqaanoo ma yaqaanaan gunnimada. Abtiyaashay oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise inaan Habarawal u baqo ama aanin been u sheego ama aan munaafaqad kula noolaado na lagama yaabana. Abtiyaashay oo Maxamed Ciisiiba munaafaqadda ma yaqaanin, gobonimay iga mudan yihiin Habarawal oo dhan. Anoo idinku siinaya inay Maxamed Ciise i dhaleen oo sida Muuse Biixi aan abtiyaashii necbayn, anaana idiin markhaati furaya kelmadda uu yidhi Cadde Gudi, Muuse Biixi waa munaafiq. Anaa Habarawalay bartan idinka odhanaya, iyadoon ahay nin Isaaqa, oon ahay ninay Habarawal dhaleen, oon ahay ninay Maxamed Ciise dhaleen, oon been sheegaynoo dhega weynaa, oon been sheegaynoo ina Cigaala, oon been sheegaynoo Maxamed Ciisa. Haddaad cerka qabanaysa, haddaad dhulka qabanaysaba, Muuse Biixi Habarawalay waa ogtihiin abti oo abti oo abti waa taqaanaan inuu u kala munaafaqadeeyey labada saddex xabaalood ee abtigii muu tegin, Khadradda Hilo uu heesisa muu tegin oo ku soo dhaweysay Ballimataan. Jaamac Maxamed Qaalib oo ay is yaqaaneen oo mujaahid ahaana muu tegin. Ismaaciil Hurre Buubaa oo ay is yaqaaneen oo ay soo wada halgameen oo ay soo wada halgameen oo lacagta Somaliland sameeyey, oo ahaa raggii lacagta Somaliland sameeyey oo Somaliland dhisay, oo ahaa raggii lacagta Somaliland sameeyey oo dalka qabtayna xabaashiisa muu tegin Muuse Biixi Cabdi. Abtina waanuunay Habarawale.
Waa laba. Xasan Guure ooy saaxiib ahaayeen ooy soo wada halgameen, xabaashiisii muu tegin. Laba nin oo Sacad Muusena xabaashoodiibuu tegey, oo wada og tihiin oo wada garanaysaan. Midna uu yahay abtigay Cumar Carte Qaalib iyo ninkii Makaahil ee Ingiriiska laga keenay. Labadaaba wuu ka qudbadeeyey madaxweynaha dalku. Waana munaafiqad oo nooceediiya, waana ehlunaar nooceediiya. Haddii Ilaahay ka baqanaysaan oo muslim tihiin oo Ilaahay garanaysaan, markaan iman waayo xabaasha Dhega Weyne ka warrama, Habara walnay dhashay inan gumeed baanay. Markaan iman waayo xabaasha Muuse ka warrama ee Habara walnay dhashay, inan gumeed baanay. Markaan iman waayo xabaasha Maxamed Biixi Yoonis ka warrama in madaxweyne ahay, inan gumeed baanay. Markaan iman waayo xabaasha ka warrama Jamaal Cali Xuseen oo siyaasi ah, inan gumeed baanay. Caddo Gude hadalkiisu waa duuban yahay. Muu odhanin Habar Awal waa ehlunaar, manuu odhanin Habar Awal waa munaafiqiin. Waa haddaa Ilaahay laga baqanayo oo Ilaahay la garanayo. Wuxuu yidhi Muuse Biixi waa munaafiq buu. Waa runtiisa oo Caddo Gude iyo Cadar waxay isku yihiin ma taqaanaan. Labadaba waxaa u taqaanaan Garxajis, waxaa u taqaanaan Ciidagale, laakiin Abakar Muuse iyo Yunis waa isku hooyo oo way iska xigaan. Garxajiska iyo Ciidagalaaba waa isku hooyo, Abakar Muuse iyo Yunis. Anaa idin baraye, hadduu ka xishoonayo Abakar Muusea dhalay oo Yunis la hooyo ah, hadduu xishoonayo dee waa nin Garxajisoo Ciidagala ah. Hadduu ka xishoonayo abtigii muu soo xidheen? Maanigaa xidhi lahaa nin reer Ciise Muuse ah? Maanuu Ilaahay i joojin lahaa barta lagu xidhayo Ayaan leh oo Ciise Muuse? Maanaa Ilaahay i joojin lahaa halka lagu xidhayo in Suldaan Xasan? Ilaahay nama joojiyo annagii Garxajis toona. Nin Garxajisa oy Habarawal dhashay barta lagu xidhaya nin Habarawala, hadday macal Etoobiya tahay, Ilaahay nama joojiyo. Hadduuna joojiyana Ilaahay kii ka soo daaya mooyaane mid kale Ilaahay nagama dhigo. War ummadda haddaba aada uga horrayso ee ninkaaga la yidhaahdo in Badmadow, yaa Badmadow kuu bixiyey? Maabarawal yaa Badmadow kuu bixiyey? Ma Habar Jeclo yaa Badmadow kuu bixiyey? Ma Arab yaa Badmadow kuu bixiyey? Ma Mareexaan? Anaa kuu bixiyey. Oo Sultaan Maxamed baad u timaan, waxaad ku tiri wax badan baan tuugaha, cidina i garan mayso, Islaam baa isoo korsatay, waxaan dadka ku shaxaaday ii sheeg baa tiri. Markaasuu ku yidhi Bad Madow baa tahy. Tii baad shirka la timi. Haddaanu imanka ku nidhaahno oonu gebiga Habar Awal weydiinno, haadhade inaan iyadaada cidi garan mayso. Haddaanu ku nidhaahno sheegnaa, ma garanaysid. Intood meel soo fadhiisatay baa tiri suldaanku wuxuu u jeeday eegata Cadda Gude, guddoomiyaha guud wuxuu u jeeday Habarawal. Habarawal annagaa halkan runta uga sheegaynaa. Abti, abtiyaal, hataa imaqlaysaan, Ilaahay aniga Muusoo kale igama dhigo oo xabaalaha abtiyaashii tegi waaya, xabaalaha tolkiina tagaa. Ilaahay aniga igama dhigo, Ilaahay aniga igama dhigo anigoo madaxweyne ah inaan shirka Ciise Muuse joojiyo. Ilaahay aniga igama dhigo ee inuu gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guri ku qabsado. Ilaahay aniga igama dhigo inaan danyarta in buurta kale jeexan jooga aan dowlad ku weeraro iyaday Habarawali dhashay. Ragga munaafiqadda bixinayo, hadalka waa caddaynaa, doodana waa naqaanaa, diritana waa naqaanaa.
Ninka la yidhaahdo Suldaan Caddagude ama guddoomiyaha guud ee guddida Garxajis Habar Walmacay, anaa ka jawaabi laha oon baqanba, aan aqooninba sida loo baqo. Habar Walna munaafiqad kuma sheegin, Habar Walna cadaab kumuu sheegin. Wuxuu ku sheegay ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa inuu munaafiq yahay, waa abtigii ruma. Haddaad taqaanaan dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada Caddagude, hadduu ka xishoonayo Muuse, markuu Muuse idiin sheekeynayey ee aa wada dhegaysateen, laba jeer buu halis galay. Habar Awal kamay soo dayn, Arabna kamuu soo dayn, Habar Jecle kamay soo dayn, Ayub kamuu soo dayn, Toljecle kama soo dayn, Samaroon kama soo dayn, Dhulbahanta kama soo dayn, Warsagelina kama soo dayn, Foqorshinin kama soo dayn. Ciidagalaa ka soo daayay oo Garxasa. Isagaa afkiisa idinka sheegay, qof kastoona kiliibkaa daawo. Maalin waxaa lagu xidhay Kismaayo, idibi buu qalay nin Hindiya leeyihi isagoo askariya. Jeel baa lagu riday Muuse. Nin reer Liibaan Ciise ayaa ka soo saaray oo baha dhamala. Isagaa afkiisa ka sheegaya, dhegayso. Maalintii labaad ee halkan laga soo daayey Hargeysa, maalintii lagu xidhay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre xidhayna, waxaa ka soo daayey nin abtigiya oo Ciidagala ah oo Garxajis. Labadaba waxaa idiin markhaati furaya Muuse. Muusena saddex xabaalood oo Garxajisa oo Ciidagalaha dhalaya oo saddexdaba magac lahaayeen ma tegin. Habarawalna waa ogtay hadday Ilaahay ka baqanaysaa, Arabna waa ogyey. Waxaa ka mid ahaa mujaahidkii Ismaaciil Hurre Buubaa, Jaamac Yare, Khadra Daahir. Laba xabaaloodna wuu tegey, tii Maxamed Biix, tii laba jiray in ninkii reegadi. Haddama garad marka in suuqa loo geliyo Cumar Cabdiqaalib tiisiina waa tegey, Cumar Cabdiqaalib tiisiina waa tegey. Ninkii Makaahile maalintii dhaweytay Ingiriiska laga keenay na waa tego, waa arkaysiin. Intabatana suuqa la geliyo oo la yidhaahdo suldaankii Caddagude wuxuu yidhi Habarawal waa ehlunaar, annagaan.